Halkani waa City, waxaan ahay Zaki Soomaali. Taariikhdu waxay sheegaysaa 5-ta bisha toddobaad sanada 2021. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada ugu door kulanna waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed ka bilaawday deegaano ka tirsan Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug oo mashruuc ka dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo, amaro kala duwan oo la duldhigay gaadiidleyda ka howlgasha Cadaado, gaari laga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Karkaar oo gacanta lagu soo dhigay, deeq xoolo ah oo lagu wareejiyey ciidamo ka howlgala koonfurta magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo ka wada waddanka Nigeria. Iyo waxaad ku maqli doontaan wararka dibadda, Abiy Axmed oo ku hanjabay in uu qoran karo hal maalin gudaheeda 1 milyan oo ciidan ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaa mar kale dagaal dib ugu qarxay Maandheere iyo Dayma Same ay dhowaan ahayd odayaasha dhaqanka heshiis halkaasi ay ku gaareen, balse maanta ayaa waxa uu dib ugu bilaabday dagaal u dhexeeya hal beel oo halkaasi wada degaa. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay fariin u direen beelahaasi isku dagaalayo halkaasi, waxa ayna sheegeen in halkaasi laga soo saari doono go-aanka oo ah lagu xadayn doono labada beel.
Waxaan baaq dheer aan u soo jeedihaynay dadka walaalaha ee oo diriska eh oo deggan tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame. Wax badana dagaalo goosgoosa uu ka dhacay, bahweynta lixda odayo Shiidlah ku baxday, wax badan ay ka qabatay. Waxay isku haystaan soohin oo dhuleed, dadkana dhexdooda lagama dhalino, ayagaa diris e. Bahweynta Shiidla weyn waa ku baxday, muddo sitimaan ay soo joogtay, ayagoo markaas nabadeentaas ay inta Jawhar ay ka baxday ee tuulooyinkaas ay tagtay. Nasiib wanaag meel fiican ay soo dhigtay. Kadib Maandheere, tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame waa isku soo noqdeen. Waxaa haddina mar lamaata a galay beesha Sagaalo oo Shiidlada ay ka tirsan tahay iyo beelaha Baare oo weliba laga yimid culamaa udiinkii Baare iyo waxgaradkii ay haddina Maandheere iyo Damasame gogol ay iskugu keeneen, heshiis guud ay haddina ay ka gaareen. Annagoo heshiiskii mar hore lixda odayoo Shiidla heshiis ay ka gaartay, kadibna markii ay isku noqdeenoo haddina odayaalkaas kale ay yimideen oo odayaalkii Xamar ka tirsan lixda odayoo Shiidle oo Baare uu hogaaminayo.
Waxaan leenahay duqunnimo reerka ii qaadin, dadkan adduunya waaye, dadka dad wada dhashi waaye, ina lasu caddaado oo haddii Ilaahay mahadhin nin walba ninkan au fiirsado wax meesha ku jira ma ahan. Waxaan baaq u jeedinaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada ayaan baaq u jeedinaa. Waxaan baaq ugu jeedinaa dadkaas dadkii mas'uusha aan ka wada ahayn waaye. Macnaha nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
War manaa halahaan isqacdhaboo haysiin, si kasta isyeeloo haysiin, nin niigu soo baxoohaya aad laheen aad arkoo haysiin, walaalihiina le ay nii imaadoo hayaan, walaalihiinna warkoodii ay yihiin. Dadkaan warkooda ma yeelayni, warkooda ma yeelayni, iyaa kaloo nii imaahaya. Adduunya waxay fiican tahay ina nin walba wixiid haysid inaad fiirsatid. Dhibaatada gacanta niigu jirtane nin alla nin mana beriga ag dhinta adaa kaa maqan yahay, maana qof kaloo iska maqan yahay malaha.
Dagaalkan kustoo noqdoo hayo Jareer Weyne meel kastoo la joogo waa ka kuleel yahay. Waxaa dhacday inuu lagu dadaali wax laga soo saaray ay jirin oo u dambaysi u dambayskiina u dambeey waxay ahayd inoo beesha Sagaalo ay ku dadaashay biyihii ka shirti oo weli jugjug meelka joogle la joogo. Hadda waxaan jeclahay dagaalkan soo noo noqdi, ilma adeeraadtiin waa dhalateen, aftoo eesama tihiin, Damasame naaga laga qabay, maan eena naaga laga qabay, ilmihii dhaleen isgaboohaya. Waar taas ceebay idin keenaysahay.
Maamulku waxaan ka rabnaa inaas gurmado oo dadkaasuu kala celiyo. Ninka samo wixiisu kala goos Shiidlaa u joogto, dhul kala goos waxaa u joogto Shiidlo, cid kalenta u joogto horta ma jirto. Laakiin maamulku waxaa laga rabaa in isbaxo oo arrintaas soo fiiriyo.
Waa qaar ka mid ah odayaasha awaamiirta ka soo saaray dagaalkaasi dib ugu qarxiyey Maandheere iyo sidoo kale Daymasame. Waxaa maanta shir uu ku dhex maray magaalada Muqdisho wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan beesha caalamka.
Waxaana shirkaasi loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka. Warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Maclimow oo ka warbixiyey shirka u dhexeeya wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona. Ugu dambayntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Maclimow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan waddadani sidii loo saari lahaa laami. Taa uu sheegay in ay la simnaa doonto wadooyinka mara dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Jidkan ama waddadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo airboortka Oshaaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay, maanta inay noo hirgasho. Waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga oo waddada loo diyaariyo laamiga, annagoo u mahad celinaynaa Midowga Yurub gacanta ayna siiyeen, in laamigan laga dhigi doono. Waxaan codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanta kulanka dhacay degmada ayna kasoo wada qaybgaleen maamulka degmada ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabayaan bixinta shatiyada dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Halkan maanta waxaan u joognaa daahfurka shatiyada gaadiidka dhulka, sida taargada, buugga lahaanshaha gaadiidka, tirisbitaalaha iyo laysinka ama ruqsadda wadida gaadiidka. Waxaan u soo diyaar garownay inaan adeegaas ka bixino degmada, adeegaasoo aan dhihi karno inuu yahay mid muhiim u ah dhowr qaybood. Dhanka amniga oo annaga muhiimad gaara noole, wuxuu noqon doonaa insha Allah inuu kaalin wanaagsan ka qaato inaan yeelanno astaana lagu garto oo aan kula tacaamulno isteedyada dariskeenna ah iyo guud ahaan Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada dowlad goboleedka Galmudug. Taliska saldhigga Qardho ayaa sheegay gaarigan in laga soo dhacay deegaan lagu magacaabo Shire. Cumar Hired Katum dadka dhaca gaadiidka iyo hantida shacabka ayuu ugu digay in ay ka digtoonaadaan in ay dhac u geystaan hantida Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay haddii ay taasi dhacdo sida hadda dhacday oo kale in aanan loogu hari doonin, ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Waxaa qabtay ciidanka gobolka Haylaan oo aanu ku tagti lahayn, xiriir joogta aanu lahayn, wada shaqayn joogta aanu lahayn. Taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Laba nin baa gaarigaa dhacay. Gaarigaas gaari barobokisa weeye. Ninkii dhibanaha ahaa oo laga dhacay waa uu joogaa hadda, waa naga maqan yahay. Labadii ninna hadda waxay ku xidhan yihiin saldhigga dowladda degmada Qardho. Insha Allahu bidmillaahi kariimna waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda baa la marin doonaa, dhibanahana waxaa lagu wareejin doonaa hantidiisa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro degniina dadka isku dayaaya in ay macnaha hadda ka horna ay dhowr jeer u dhacday oo saasoo kale u baxsan waayey, inayan marna ku fekerin dadka hantidooda iyo gaadiidkoodu uu laamigaa maaxayo, inayan isku dayin inay dhacaan.
Kaasi waa Cumar Hirid oo ka warbixinayay gaari ay Sheegeen in laga soo dhacay deegaan lagu magacaabo Shire. Deeqdani waxaa wareejiyey maamulka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ururka 71aad qaybta 15aad ayaa ugu mahadceliyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen maamulka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada maamulkaasi. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dalkiisa hal maalin gudahooda ku diiwaangeli karo 1000 ama 1 milyan oo ciidan ah, balse uu doonaynin inuu dalka golo aamusnaanta hala keesay Tigreya. Warkii dunida waa geeta, waxaa idil socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi. Tan iyo kulanto dambe, siday nabadgelyo.